Shirkan aynu ku jirno oo in muddaaba guuxeedu soo gaadhayay in la yidhi yaan shirkaan la qabanin, Axmed Samatar iyo inta la socotaan ayaanay magaalada Boorama imanin, warkaasi wii soo gaadhay. Artiklka 32aad ee distoorka Somaliland, anu distoorka waxaan qabaa in wax badan oo wanaagsan ay ku jirto. Here is one of them. Artiklka 32aad wuxuu dhigayaa in qofka reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu si xora u abaabulo shir, inuu dad iskugu yeero, wax alla wixii uu doono ee qaynuunka waddanka oo ogolna uu ku hadli karo. Yeah. Freedom of public assembly and freedom of opinion inuu leeyahay. Anigu markaa waxaan qabaa distoorkana inay na waafaqsanayn in sidaa laysku dayo in la sameeyo. Nacasnimo iyo doqonnimo weynna ay tahay in qof la yidhaaho degmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaaho, inay doqonnimo weyn tahay. Laakiin waxaa farxad weyn leh dadkii magaaladan deganaa iyo hareerahayga iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tegeen oo si aad iyo aad qiimo u leh ay uga adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid iyo dadkii ka dambeeyey laga adkaaday. Dabadna kaa caawin markoo isogol wada sheekaysan. Marka aad baad u mahadsantihi.